Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli wada kulamo daceedyada uu madaxda ugu sarreysa dalkaasi iyo madax caalamiya uu kula yeelanayo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, iyo sidoo kale wejigabaxa ay Soomaaliya la kulantay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa mucaaradka Soomaaliya oo 4tii maalmood ee ugu dambeeyey ku shiraya Muqdisho ayaa warar hordhaca soo saaray. Xasan Cali Khayre oo hadlay oo warweyn sheegay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo milicsan doonaa hirdanka Villa Soomaaliya ay ku doonayso doorasho qof iyo coda, miyaa guulaysan doonaa mise tan mucaaradka ay doonayaan in teendhada Afisyooni dib loogu laabto? Waxaan kaloo idiin haynaa Maraykanka oo digniino culus hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu Xasan ka yeeli doonaa? Talada Maraykanka miyuu ka tallaabsan doonaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa madhaba inuu Trump doonayo inuu aqoonsado Somaliland, isla markaas inuu aqoonsi buuxa siiyo. Muxuu Trump ku xiiseynayaa inuu Somaliland xidhiidh la yeesho? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa, saaxiibayaal, maxaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Soomaaliya oo howlgallo culus oo lagu beegsaday Al-Shabaab sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya ayaa waxa halkaasi waxa uu ka waday kulamo daceedyo kala duwan oo la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaas. Safarka bilowgiisa su-aalo badan ayaa ku gadaabnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kolkii ka soo laabtay dalka Jabuuti ayaa haddana waxa uu ku tegay safar deg dega dalka Kenya. Soo dhoweyntiisii hore judhii hore uu tegay dalka Kenya, dadku siyaabo kala duwan ayay u qaada dhigeen safarka madaxweynaha. Dad waxay ku macneeyeen inuu madaxweynuhu safarka isa boqoolay iyadoo aan casumaad rasmiya uu helin, halka qaarna ay sheegeen inuu madaxweynuhu casumaad rasmiya ka helay dhiiggiisa dalka Kenya William Ruto oo ugu dambeyntii qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale madax kala duwan. Ciro markii uu Ruto la kulmay kulankaasi kadib, waxa uu sidoo kale la kulmay madaxda ugu sareysa dalkaasi qaar ka mid a. Sidoo kale waxa uu Ciro la kulmay madaxda sharci dejinta, guddoomiyaha baarlamanka dalka Kenya ayuu madaxweynuhu la kulmay. Diblomaasiyiinta u dhundaloola arrimaha siyaasadda xidhiidhka caalamiga ayaa waxay arrintan ku sifeeyeen, iyo sidoo kale dadka sharciga u dhundaloola, guul aada u weyn iyo arrin diblomaasiyeed oo Ciro uu ku tallaabsaday, maadaama markuu madaxweynihii ula kulmay uu haddana ula kulmay qeybta sharci dejinta oo waxyaalihii ay Ruto ka wada hadleen ama ay isku afkarteen haddana sharci dejintu qeyb ka tahay, maadaama rukunada dowladda ay sharci dejintu qeyb lixaada ka qaadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale Nairobi kula kulmay safiirada caalamiga ee ku sugan dalkaasi. Sidoo kale guusha safarkaasi ay Somaliland kala soo laabanayso ayaa ah in safaaradii Nairobi ee Somaliland ama xafiiskii halkaasi ay ku lahayd in la ballaadhiyey, islamarkaasina laga dhigay mid caalamiya. Dadka u dhundaloola arrimaha siyaasadda ayaana arrinta ku tilmaamay arrin weyn oo ay Somaliland ku tallaabsatay oo ay uga adkaatay dhigeeda Soomaaliya, iyadoo markii hore cadaadis sarday safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warqad wiifta oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa markii safarka madaxweynaha cusbaa ee uu Nairobi tagay maalintii u horeysayba waxa ay soo saartay isla galabnimadii Ciro uu ka degay Kenya in ay Kenya ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Soomaalina ay aan idhahday Somaliland ayay Kenya isbarbardhig ku samaysay. Waxay sheegtay in labaduba xaq u leeyihiin inay xafiis ka furtaan Kenya oo ay kula macaamilayaan arrimahoodana ay kala hadlayaan, waa Kenya iyo ay Kenya kala hadlayso Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Laakiinse xafiiska uu madaxweyne Cira ka jaray waa mid caalamiya. Boorka waxaa ka muuqatay in la maamusay Somaliland, isla markaasina xafiiska uu yahay mid caalamiya oo loola dhaqmi doono waxa uu dalkaasi u aaminsan yahay ama dalka xafiiskani furanayay, sida boorka madaxweynaha Somaliland xarig ka jarayba ka muuqanaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu tilmaamo inuu yahay Diblomaasi qunyar socoda islamarkaasina aan qosol badnayn ayaa waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo uu doonayo inuu caalamka uga dhaadhiciyo sida Somaliland u mudan tahay in la aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya ay xafiis ka furan doonto Somaliland, isla markaasi ay arrintaasi soo dhaweynayaan. Somaliland mar ayay ku dhawaatay in ay siiso xafiiskaasi oo Kenya ay Hargeysa timaado, safaarad ka furto, laakiin siday wararku sheegeen Maraykanka ayaa arrintaasi hor istaagay, iyo sidoo kale dalka Soomaaliya oo isaguna cadaadis diblomaasiya saaray, maadaama ay weli Soomaaliya, maadaama aan idhahdo Somaliland weli caalamka ka helin aqoonsi buuxa, Soomaaliyana ay aqoonsi caalami haysato oo ay cadaadis diblomaasiya saarayso. Ha yeeshee arrintan safarka Kenya waxaa la tilmaamay in lagu kala adkaaday oo dhanka diblomaasiyadda uu Ciro aada ugaga guuleystay Soomaaliya, oo iyadu joojin kari weyday in aan la qaabin madaxweynaha Somaliland oona madaxda ugu sarreysa dalkaasi la fadhiisanin, weliba si meeqaam sarreysa loola fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobareedkana saaxiibayaal inta haddaynu gudbino, markan aanu milicsana xaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay ku shirayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hirdan weyn ayaa durba bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxa ka dhiman wax ka yar 11 bilood. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu ku adkaysanayaa in uu soo laabto, siday dad badan ku tilmaameen, maadaama uu qabanayo doorasho dharan ka raran oo dadka u dhuldulolay arrimaha amniga siyaasadaba ay ku tilmaameen inayna marna macquul ahayn. Soomaaliya marka la joogo amnigeedu waa mid lita oo ay dala shisheeye waardiyaal ka yihiin. Arrintana waxay dhib ku tahay in doorasho qof iyo coda la qabto, maadaama ay halis kale oo Al-Shabaab jirto, islamarkaasina haddii ay shacabku soo foof galaan ay halis badan soo gaari karto oo ay ismidaamin badan dhici karto ama qarax lala beegsan karo oo amnigu halis yahay, madaxdii ayna codayn karin, shacabkiina si xor ah oo hufan ayna codayn karin. Dadka arrimaha amniga u dhundolada ayaa sidaas sheegay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mid a gobolka Banaadir degmooyinkooda waxa uu kasii bilaabay in kaarka la qaato oo la isdiiwaan geliyo. Mucaaradku sidii ugu adkeed iga soo horjeedaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ninka fagaara ka hadalka baayada ku ahaa ee aftaanka ahaa ee dowladdii Farmaajona gaashaanka weyn u ahaa ee xilli dambe la tuuray, islamarkaasina uu isagu maanta sheegay in loo tuuray in la qabanayay muddo kordhin xaaraan ah oo uu ku macneeyey in ay tahay mid baadila islamarkaasna bidca. Siduu isagu hadalka u dhigay, wuxuu ku tilmaamay inay ahayd muddo kordhin bidca. Haddana waxa uu sheegay in ayna marnaba aqbalaynin in la qabto doorasho dhan ka raran oon shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba madaxduba raalli ka ahayn. Mucaaradku 4ta cisho Muqdisho ku shiraya waxay ku celcelinayaan in teendhada Afisyooni laisla aado. Waxaa madaxdaasi ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya usoo hogaamiyey Sheekh Shariif xilligii kumeel gaarhka ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka ahaa Farmaajo ee balaadada dhigay, ee la aaminsan yahayba in Farmaajo dartii uu seegay kadib markii uu Farmaajo soo xulay Rooble, ra-iisul wasaare Rooble oo siyaasadda ka tirtiray, siday dadka siyaasadda falanqeeya sheegeen, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Rooblaba dhulkala jaray. Walow dhan kale marka laga eegana Siciid Cabdulaahi Deni oo iyo sidoo kale Jubbaland oo haddaba maqan ay xilligaasi mucaarad ku ahaayeen Farmaajo, sidaas inuu dhicitaankiisu qayb uga ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusii adkaysanayaa in doorasho qof iyo coda ka dhacda Soomaaliya. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan sidee ayay uga dhici kartaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya, halkay ka dhici kartaa, deegaanadee ayaa amni ah? Muqdisho deegaano yaryar oo ay askar waardiyeynayso ayaa ka dhici kartaa, mise halka shacabka badan joogaan oo gobolada dhexe oo Al-Shabaab qaybo badan haysato? Sidoo kale gobolada kale ama maamul goboleeda kale ee Hiiraan ama Hirshabeelle aan idhaahdee, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, intaas baana suuragal ahay inay ka dhacdo, iyo sidoo kale Somaliland oo xildhibaanadoodu ayna weliba Somaliland raalli ka ahayn, oo ay marar kala duwan ragga xildhibaanada ay matalo Somaliland ay Somaliland ku tilmaantay caloosho shaqaystayaal. Waxay arrintan ku tilmaameen inay dhalanteed un tahay dadka siyaasadda oo darasa uu Xasan Sheekh Maxamuud kusii dhegan yahay. Farmaajo xilligiisii waxaa ku dheganaa in Soomaaliya doorasho qof iyo coda laga qaban karo, haddana si weyn ayuu uga soo horjeeda arrintaasi. Waxaana uu sheegay Farmaajo oo marar kala duwan qoraal soo saaray inaan wadiiqadeedii lahaynin. Qodobarkana saaxiibayaal intaan gudubna, markana aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay waraysi siiyey.
Mid ka mid a warbaahinada caalamiga, Guardian News, ayaa waxa uu sheegay in ay ismaqleen, xiriirna yeesheen Donald Trump, oo bilooyinkii u dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba la qaada dhigayay inuu maruun Somaliland aqoonsi siin doono. Maraykanka ayaa waxaa isha sida weyn ugu hayaa Gacanka Cad, oo ah bugcad si weyn loogu hirdamayo, islamarkaasna loogu loolamayo. Bogcaddan istaraatiijiga ee Somaliland ku taalla iyo dalal badan ku loolamayaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa maalinka Berbera, oo halkaasi saldhig ay ku yeelanayeen quwadaha dunida. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu saldhig ku yeesho Berbera. Sidaasoo ay tahay, Somaliland ayuu aada u danaynayaa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa marar kala duwan waxa ay tilmaameen in uu Maraykanku arrintaasi si weyn u danaynayo. Marar kala duwana warbaahintu waxay soo duusisay saraakiil sarsare oo ka socda Maraykanka oo taarar ama telefoona usoo diray Somaliland si ay Berbera usoo degaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagoo hadda waxa uu xaqiijiyay in Trump xidhiir u socdo, islamarkaasina ay wada hadleen, aqoonsigana ay ka wada hadleen. Qodobkaana haddaan intaa ugu gudbo, saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa xaalka Soomaaliya aynu dib ugu laabanaynaaye. Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxay soo qaadeen weeraro isdaba joog ah oo ay ka fuliyeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay waxay fuliyeen weeraradii ugu cuslaa ee lagu beegsaday marino ama saldhigya ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo lagu burburiyey, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Islamarkaasi in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ayaa diyaarado qumbuleysa waxay hawada kasoo gameen gantaalo kala duwan oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Islamarkaasina waxay sheegeen in howlgalkaasi guuleystay, meelo badan oo Al-Shabaab oo gobolka Shabeellaha Dhexana xalay la beegsaday, islamarkaasina dukumdaanku laga dhigay, madax sarena Al-Shabaab laga dilay. Warkan warka xigantaan kulmano, nabadee. Waa anigoo Cirguja.